Waxaa la yidhi caalimka iyo waalidku midna laba kama xanaaqaan. Ninka caalimkaa ardayga aad waxbartaa kaa aqoon badan oo ummadda Ilaahay ku anfacay uu ku farxaya baa layidhi. Waalidkuna wiilkaadaa kaa fiican kama xanaaqo, ummadda intooda way ka xanaaqayaan. Walaalkaa hadda lagu yidhahdo walaalkaa baa kaa fiican, maalinka waxba muxuu ka fiican yahay? Asagaad u hilinaysaa, weliga waana ka fiican, waaba fulayay. Ma ogolin xataa walaalkaa wax ku dheer ma ogolin. Laakiin waalidku ilmahadaa kaa fiican, gabadhaadaa kaa wanaagsan, wuu ku farxayaa. Waxaan u tabcahayeyba soo sidaa muu leeyahay. Ninka caalimka iyo macallinkuna ardaygaadibaa aflaxay, aad baa ugu farxaya, wuu kaa fiican yahay, ummad baa Ilaahay ku anfacay. Marka abaalka wadaaddahaad u gudaysaan waxaa kow ka ah inaad ammaanadaa gudataan, xilkana u istaagtaan, Allana ka cabsataan. Waxaa jiray Basro laba ninoo walaala ah jiray. Mid baa duulaan u bixi jiray oo nin caafimaad qabo xoog badan ahaa, ninna nin xoogow iska liita oo iska tabardarona caafimaad badnayn buu ahaa oo markuu.